Dowladda Maraykanka iyo Trump iyo kooxdiisa ayaa sheegay inay weerareen Nigeria. Nigeria waa dalka ugu dadka badan qaaradda Africa oo dhan. Kooxda Trump iyo raggiisa ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan hanjabaad tirabeela usoo dirayay Nigeria, waxayna bilaabatay bishii November iyo dabayaaqadii bishii October in ay bilaabaan kooxda MAGA oo Trump hogaaminayo in ay abuuraan sheekooyin ah in la beegsado dadka Kiristaanka ah, iyagoo ujeedadu ay ahayd inay ku eedeeyaan dowladda Nigeria in ay raalli ka tahay beegsiga dadka Kiristaanka ee ku dhaqan Nigeria, iyadoo sheekadaas ay ahayd mid aan haba yaraatee waxaaba aysan ka jirin, sida dad badan ay ku ogaa sidaynu ku ogaanay xogo aynu baaritaan ku sameynay, dad badan oo xataa Maraykanana aynu soo xiganay oo iyaguna waddankaasi ku dhaqan, balse ay jirtay weeraro argagixiso ay sameeyaan kooxaha argagixisada ah ee caalamu islaami keliya dhibaateeya, isla markaana ay haddii ay dhibaata jirto kuwaas ay ahayd inay dhibaateeyaan. Haddana Trump iyo kooxdiisa ayaa cululuubtay, isla markaana sheegay inay dhibaato aada u xoogan ay dhacday oo ka dhana dadka Kiristaanka ah, taasoo ay dowladda Nigeria ku fashilantay in ay badbaadiso. Si guud dowladda Nigeria waxay ku fashilantay, hadday wax ku fashilantay in muwaadiniintooda amnigooda 100% saxdo ee sugto, taasi waa arrin saxa. Laakiinse arrinta khaladka ah waxaa weeye in laga dhigo in dowladda Nigeria ay gebi ahaanba ogaan ay u banaysay oo ay docfaruurtay amniga muwaadiniinteeda, ama Kristaan ha noqdeen ama Muslimiin ha noqdeen, taasoo ahayd wax aysan inta badan wadamadu aysan yeelin. Ogobay sida hadba ay wararku adirta ay sheegayaan, dowladda dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen weerar aada u ballaaran. Weerarka ay qaadeen ayay sheegeen in uu ahaa kii ugu weynaa uguna markaasi ballaadhnaa ee dhaweyta dhaca. Trump ayaa markaasi warar tiiqsi ah oo uu soo saaray, islamarkaana ka maran diblomaasiyadda sidii caadada u ahayd, islamarkaana u eg fan tooh tadhahaad iyo weliba kibir arkiwaa iyo weliba wax loo arki karaayo in uu muujinayo wax uusan ahayn ayuu markaasi shubay, inta badanna loo maleynayo in aysan waxba ka jirin. Saddex warmurtiyeed oo Maraykanku uu soo saaray, islamarkaana ay qola soo, mid Trump baa soo saaray, midna wasiirkiisa gaashaandhigga, ninka dagaalka isugu yeedhay wasiirka dagaalka, ayaa soo saaray, midna ciidanka loo yaqaano the US Central Command ayaa soo saaray. Marka la fiiriyana wax xirfado ka muuqato qoraalka waxaa jiray kan ay soo saareen US Central Command ama taliska ciidanka dalka Maraykanka ee iyagu arrinta qaaday ayaa loo arki karayay inay yihiin kuwa keliya sida xirfadda ama diblomaasiyadda leh u hadlay. Trump wuxuu yidhi waxaana Maraykanku wuxuu qaaday weerar aada iyo aada u awood badan oo ka dhana kooxda ISI Daacish oo aan ku bartilmaameysanay waqooyi galbeed dalka Nigeria. Madaxweyne Donald Trump ayaa saasi qoray. Wuxuu yidhi caawa, maadaama iyaga ay maanta ay Soomaaliya u tahay, xalay u ahayd Maraykanka, wuxuu yidhi: caawa amarkayga waxaa lagu fuliyey, amarkayga ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida ahaan waxaa lagu fuliyey weerar ay dowladda Maraykanku ay qaaday oo awood badnaa, dhimasho badnaa, kaasoo tuugta argagixisada ee waqooyi galbeed Nigeria ku sugan ee kooxda ISI lagu beegsaday, islamarkaana kuwaas ahaa goobaha la beegsanayay kuwii ay ku sugnaayeen kuwii sida xumaanta leh u dilayay dadka Kiristaanka ah, gaar ahaan kuwa aan waxba galabsanin. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadnay weeraro aad iyo aad u xoogan, wuxuuna ahaa weerar gebi ahaanba aan la arag sanadihii ugu dambeeyey, ama aan dhihi karo qarniyadii ugu dambeeyey oo dhan, webigii abidkii ma uusan dhicin. Ma uusan sheegin sababta uu uga jeedo in weeraradaasi qarniyadii ugu dambeeyey oo dhan aysan dhicin. Wuxuuse yidhi: horey ayaan ugu digay kooxaha argagixisada ah in ay joojiyaan markaasi in ay xasuuqaan oo ay bartilmaameedsadaan, gowrgowracaan Kirishtaanka, haddii kale in ay bixi doonaan qiimo aada iyo aada u xoogan, isla markaana cadaabta lagu guri karo. Caawana way dhacda. Waaxda dhinaca dagaalka ee dalka Maraykanka waxay qaaday weeraro gebi ahaanba tumaatisan, bartilmaameedsan, isla markaana aada iyo aada u weyn. Waxaana aan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo militarigeenna. Waxaana leeyahay, ayuu yidhi, ciid masiixi wanaagsan oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, iyadoo ay ku jiraan, ayuu sidoo kalena hogaamiyaashii la dilay oo kuwo kale ay dhima doonaan. Lama garanayo sababta uu leeyahay ciid wanaagsan xataa kuwa dhintay, oo uu leeyahay kuwa dhintay, wuxuu yidhi argixisada laftooda ciid wanaagsan kuye. Yacni marka lasoo koobo hadalka noocan oo kalea waxay muujinaysaa wax loo yaqaano afmishaarnimo. Yacni waa qof isku maleeya inuu hadal yaqaan yahay oo hadalka yaqaano, laakiinse tarorogle ah. Oo afmishaarku waa qof kaa hadal badan, maanta o dhan aan aamusaynin, wax xigmadan aan ku hadlaynin. Soomaalida aad iyo aad bay ugu badan tahay leadershipkeena waxaa kuwa sheegta, hogaankeena kuwa sheegta. Yani waxa weye qofku hadalka hogaamiyuhu khasab maa hogaamiyuhu inuu aftahan yahay, laakiin waxaa khasaba waxa uu ku hadlaya in la fahmo iyo inuu wax markaasi saxa uu sheego, ama ballan ha noqoto uu qaadayo, ama akhlaaqiyaad si wanaagsan u hadlayo ha noqoto.
Ama mawduuc jira oo dadku dareemayaan oo markaasi xal u baahan inuu ka hadlo, adiga intaasa ku anfacda adiga. Laakiinse haddaad afmishaar aftahanka waxaad uga baahan tahay qof macalin, qof wariye ah, qof academiga ayaad uga baahan tahay oo aad cilmi u doonanaysid, mogta. Lakin hogaamiyaha cilmi uma doonanaysid. Hogaamiyaha waxaad doonaysaa marxalad taagan inuu kaa qanciyo, ballanqaad inuu kuu sameeyo saxa, in uu deliver gareeyo wax runa oo wax runa uu dadkiisa soo gaadhsiiyo, iyo in uu waxa uu sheegayo iyo waxa uu qabanayo siyaashan, mogta. Uma baahnid aftahanimadiisa iyo wixiisa kale, uma baahnid. This waxa weye problemkaaga inuu ka hadlayo waay muhiimadda. Waxa weye inuu dhibkaa ka hadlay. Ninkan waxa weye mataqaana hadalkiis waa badan yahay. Maxaad ii sheegeen? Bal nin kale ciid wanaagsan kule niman uu leeyahay waa argagixiso, waa muslim, waa aan dilay buu leeyahay. Haddaba taliska ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka warbixintoodaan fiirino iyaga. Taliska ciidanka dalka Maraykanka ee US Central CENTCOM maaha, waa AFRICOM aan dhaho. Marka hore CENTCOM baan, CENTCOM waxaa loo yaqaana waa qolada bariga dhexe, laakiin qolada AFRICOM Soomaaliyana duqeysa weeye. US African Command ayaa la yihahdaa, AFRICOM baa loo soo gaabiya. Ayaa barta waxay ku qoreen iyaguna, waxay yidhahdeen: "Annagoo ka jawaabana codsi aanu ka helay dowladda Nigeria, gaar ahaan gobolka Sokoto State, waxaanu weerar ku qaadnay dhowr goobood oo aanu ku dilay dhowr ruux oo ururka ISI ee kooxda argagixisada ah. Weerarka hubaysan ee dowladda Maraykanku ay ku qaaday ISI wuxuu caddeynayaa awoodeena military iyo sidoo kale ballanqaadkeena ah in aynu baabi'ino kana hortagno halista iyo khatarta argagixisada ee ka dhanka ah Ameerikaanka ku sugan gudaha iyo dibadda." Lugadiisa marka fiiri, sidan uu u hadlay hadeerto madaxweynihii Maraykanka iyo sida militariga u hadlay way kala duwanta. Sida militariga u hadleen maxaan ugu yeedhay inay tahay si xirfad leh. Waxay yidhahdeen ayagu: "Annagu nimankan waxay khatar ku yihiin dadka Maraykanka ee abroad ee jooga iyo home iyo gudahaba jooga." Macnaha waxay fiilina, waxay sheegayaan dadka Maraykanka rabaan inay u sheegayaan danta Maraykanka ka shaqeynana. Laakiin Trump wuxuu leeyahay dagaal diimeed buu ka hadlayaa Trump, mogta. Isagu madaxweynena saa uma hadlo adduunka, madaxweyne saa uma hadlo. Dadka kiristaanka la laynaya, kristaan baan uhiilana. War argixiso kristaan iyo muslim iyo yuhuud iyo cid walba way dishaa. Sidaa daraaddeed uma baahnid inaad adigu eed qaadato, yacni uma baahnid ba. Argixisada dowladdii ay u dhalatay baaba rabaa inay lala dagaalamo. Adduunkii o dhan baa rabaa inay Soomaaliya tirado maalin walba naga caawiya, maalin walba waxaa la laayaa, waxaad ii sheegtad, maxaa argixisada adduunka o dhan lagu laaya, meel walba waa lagu ugaarsadaa, adduunkii o dhan baa u midaysa. Laakiin halkan hadalka Trump oo kale miyuusan argixisada siinaynin fursad ah waxaanu la dagaalamanaa gaalo? So iyaguna dhihi maayaan marka. Sidaa daraadeed hadal diblomaasiyadeed maaha, laakiin nimankan militariga ahi hadal diblomaasiyadeed bay ku hadleen. Ninka loo yaqaano marka Pete Hegseth oo asaguna nin caadifiya. Marka Maraykanka qaab caadifiya waa laga ilaali jiray, hogaanka Maraykankana waa laga ilaali jiray, siyaasadda Maraykankana waa laga ilaali jiray. Adduunka marka laga hadlayo dadka Maraykanka marka caadiga ahaa, qofka isagoo wuxuu doono uurka ku haysta ayuu dunida wuxuu kula hadli jiray si mas-uuliyad leh baa loola hadli jiray. Marka Pete Hegseth wuxuu yidhi madaxweynuhu warkiis wuu caddaad bishii hore. Tafiiri waa qaabka lagu yaqaano hogaamiyaasha markaasi kaligitalisida. Haddaad aragto sidiisba qof ku bilaabaya madaxweynaha saa yidhi, madaxweynaha saa yidhi, madaxweynaha saa yidhi. Waxaa jiray moogtay bir dhawitaan tirinay 20 wasiir baan waraystay berigii iyo madax kale oo kala duwan berigii dowladdii Farmaajo. Hal qof oo madaxweynaha hadalkiisa soo hadal qaaday ma jiro, yacni oo leh madaxweynaha saa igu amray, madaxweynaha shaqadaa ii qabtay, ii diray, madaxweynaha ku ammaanan. Hal qof oo leh ma jiro. Aniguna xataa kama ilaalinay, laakiin se anigu waan u fiirsanay. Hal qof oo madaxweynaha reference ka dhiganaya ma jiro. Qof walba wuxuu qabtay baan weydiinayay shaqada uu qabto, taasoo muujinaysa in dowladdu awoodda Farmaajo wax kasta ha lagu eedeeyo, laakiin awoodda wuu daadejiyey. Qof walba oo wasiira powerful buu ahaa. Haddeerta waxaan fiirsaday nin laba qof aa hadhadla dowladda Soomaaliya wareysiyo ma bixiyaan. Laba qof aa hadla, waa Axmed Macalin Fiqi iyo ninka wadaadkan la yidhaahdo TikTok Soomaalida u taqaano. Halkii daqiiqo markay hadlaan waxay dhahayaan madaxweyne Xasan baa saa yidhi, madaxweyne hebel baa saa yidhi. Waxaa lagu yaqaanaa dadka keligoo taliska, waa dhaqamada keligoo taliska lagu yaqaano inaad madaxweynaha la xidhiirto. Adiga jagadan adaa haysta, mas-uul baa lagaa dhigay, waxaad qabatay sheeg, waxaad qaban karina sheeg, ka dood awoodda jagadaada. Marka hadda Maraykanka dhaqankaa laguma aqoon jirin, mamnuuc bay ahayd. Qofka Maraykanka markuu hadlayo, wasaaraddeedu waxaasay qabatay, dowladda Maraykanka waxaasay qabatay, xukuumadda iyadu waxaasay ka shaqaysaa, saasay odhan jireen. Hadda marka Pete Hegseth wuxuu yidhi madaxweynaha warkiisa waa caddaa bishii hore markii uu lahaa kirishtaanka Nigeria way dhibaataysan yihiin, sidaa daraaddeedna dilka loo geysanayo dadka aan waxba galasan, innocent Christian in Nigeria, waxa iyo meel kastaba oo dunida ah waa in la joojiyaa. Sidaa daraaddeedna waaxda dagaalka dalka Maraykanka waxay mar walba diyaar u tahay in ay meel kasta Ay ku weerarto. Sidoo kalena meel kasta aanu ka helno ISI iyo dadka kale ee Kristanka laynaya in aanu ku weerarno. Wuxuuna yidhi qaar badan oo dagaala ayaa soo socda. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadcelinanaa haddaba, ayuu yihi, taageerada dowladda Nigeria. Haddaba dalka Nigeria caro aada xoogan oo ka dhalatay howlgalkan oo dad badani ay gebi ahaanba ay u arkeen in ay tahay arrin aada iyo aada u darsan ama aada iyo aada u khaldan ayaa dhalatay. Baraha bulshada dalka Nigeria waxaa ka dhashay cunfi iyo caro aada u xoogan. Dadka Nigeriankuna way kala qaybsameen. Dadka Kiristaanka dad badan oo kamid a ayaa difaacaya, kuwa Kiristaanana way ka cadhoodeen. Waxay yidhahdeen haddii dowladda Nigeria lagu soo xadgudbiyo warkaa caddayso. Dabeedna dowladda Nigeria ayaa war degdeg hadda soo saartay. Dowladda Nigeria ayaa wasaaradda arrimaha dibadda war qoraala soo qortay. Dowladda Nigeria waxa ay tidhi, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Nigeria ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, waxay yidhahdeen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria waxa ay mar walba diyaar u tahay in ay wada shaqayn caalami ay la yeelato wadamada caalamka oo dhan uu ku jiro dowladda Maraykanka. Sidii caadada ahaydna wadamo badan ayaa inaga caawi jiray. Weerarka ka dhacay waqooyi galbeed dalkeena hooyo waa weerar ay hogaaminaysay dowladeenu, isla markaana ay naga caawinaysay dowladda Maraykanku. Sidaa daraaddeedna ma jiro haba yaraatee wax aan ahayn laynka caalamiga in lagu wada shaqeeyey iyo in uu jiray isfahan wada shaqeyneed oo ay ku jirto isdhaafsiga waranwareynta. Dowladda ayaana waranwareynta iyo sidoo kale dhinaca intelligencega oo loo yaqaano dhinaca sirdoonka, istaraatiijiyadda iyo isku xidhka ama coordinationka kala shaqeynaysay, taasoo ah in aanu helanay uun taageero lamida ta aynu u baahannahay. Dowladanadu mar walba waxa ay tahay mid xishmeynaysa ama dowladaha kale oo dhan u sheegaysa xishmeynta madax banaanida gobannimo, sidoo kalena dunida oo dhan taa la qabta. Sidaa daraaddeed ma jirto xadgudub ku dhacay madax banaanida dalka ee waxay ka wadaa inay leedahay tani waxay ahayd inaanu inagu dowladda Maraykanka lafteeda uga baahnayn taageero dhinaca in kooxda la weeraro ahayd. Si kastaba ha noqotee, dowladda Nigeria arrintan waa jug gaadhay, sababtoo ah waxaa xumeynaya howlgalka Maraykanka hadalkii hore ee Trump ee hanjabaad ahayd iyo hadalladan Trump ee markii dambe uu soo qoray iyo arrinta uu ka dhigay in dadka Kiristaanka keliya la difaacayo. Intaasoo khatarta wadajirka ummadda dalka Nigeria ayaa halis ku noqon doonta, waxayna loo arki karaa arrin faragelin guud noqonaysa. Si kastay ahaataba, dad badan ayaa ku tilmaamay in Nigeria aysan qaateen cadqureedka noocan oo kale ah. Dowladda Nigeria dhibaato aada xoogan oo culays ayaa haysa doona, waxaana sidoo kalena ku dhala doona kala qaybsanaan bulshood oo ay albaabka ay u furtay iyadu. Waxaana loo arkaa weerarkan dowladda Maraykanka u qaad, dad badan oo Nigerian ah ayaa sheegaya inuu yahay weerar iyo duulaan ka dhana madax banaanida dalka Nigeria. Waxayna leeyihiin kuma qanacsanin in dowladdu ay fasaxdo ama ay ogolaato xilligan oo kale, xilli xasaasi ah oo nin aan shuruucda caalamka ilaalinayn uu Maraykanka madax ka yahay ma ahayn, ayay leeyihiin. Waa dooda baraha bulshada, gaar ahaan barta X-ka oo ilkaha la isku cunay ay ka socoto. Waxaana arkaysaa dadku waxaa la yaab leh horta aniga iga yaabay dad badan oo Kristaana inay wadankooda difaacayaan oo ay leeyihiin anaga uma baahnin Kristaan iyo Muslimiinba waa la lahayaa, argixisaduna ma kala laha, Kristaan iyo baalki iyo Muslimtoona ma kala laha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay Maraykanka ka argoosanayso 20 shirkadood oo kuwa difaaca dalka Maraykanka ayay cunaqabateyn kusoo rogtay dowladda Shiinaha, kadib iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso heshiiska 111-ka bilyan ee dollar ah ee loo saxeexay, ayay yidhaahdeen, Taiwan si hub looga gado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay dowladda Shiinuhu ay cilcunsan tahay, sidaa daraaddeedna ay arrintu noqon doonto midi midi ku taag. Waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee yeeli doonin in dowladda Maraykanku ay isku aragto keligeed inay adduunka leedahay. Dowladda Shiinaha ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay sutida u qaban doonto, isla markaana la beegsan doono shirkad kasta oo ku lug yeelata in ay Taiwan wax la wadaagto. Shiinaha ayaa dhinaca kale la sheegay inuu ka baaraandegayo tallaabooyinka uu qaadi lahaa, taasoo ay ku aragtay in ay noqonayso tii ugu ballaarneed. Dhanka kalena dowladda Shiinaha ayaa soo bandhigtay tareenkii ugu masaafada dheeraa soconayay caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in tareen socon doona 50,000 oo kilomitir, oo macnihiisu yahay 31 mayl, 31,000 oo mayl, inay soo bandhigtay. Shirkadda China State Railway Group Company ayaa sheegtay in uu kanu noqon doono mid kamid a tareenmadii ugu markaasi speedka dheeraa oo soconaya saacadiiba jaraya 200-300 oo kilomitr, 299 kilomitr, taasoo macnaheedu ay tahay inuu ka mid yahay markaasi tareenada ugu waaweyn gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi la yihahdo Shaanxi.
Iyo gobol iyo magaaladiisa caasimada ee la yidhaahdo Yan'an ee taariikhiga ah ayaana lagu soo bandhigay. Dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay in bandhigan tareenkan uu yahay mid ay ugu talagashay ka isku xidhi doona caalamka oo dhan, waxayna sheegeen in 2021-dii la bilaabay horumarinta qorshahan, 2025-tana la dhameeyey, taasoo macnaheedu ay tahay inuusan tareenkan noqon doono mid aan istaagi doonin, caalamka oo dhanna ku wareegi doono. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale sheegtay in qorshaheedii Road and Belt uu sii socon doono, marba marka dambeysana uusan ahaa doonin mid la joojiyo, waa sida ay warka u dhigtay. Shiinaha ayaa marba marka dambeysa waxa uu la soo banbaxaya arrimo lagu tilmaamay in uu yahay waddan ka mid a wadamada ugu awooda badan. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan idiin hayaa, isla markaana kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee duufaano iyo roobab waaweyn ayaa iyaguna ku dhuftay dalka Maraykanka, isla markaana duufaano aan horey loo arag ayaa gobolka California ka dhaliyay khasaare aada u ballaaran oo hanti iyo nafeed. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, halka la sheegay in boqolaal gawaadhi iyo boqolaal guryood ay ku burbureen duufaan aan la filaynin oo ku dhufatay dalka Maraykanka xalay. 11 inji roob gaadhaya oo weeg oo u dhiganta markaasi 27 sentimitir dherer ahaan oo wata dabaylo ayaa ku dhuftay degmada Los Angeles ee gobolka California, iyadoo xaalad degdega halkaasi ay ka dhacday. Xaaladaha dhinaca degdeg ee halkaasi ka dhacday ayaa dhalisay in gudoomiyaha gobolka California ee Gavin Newsom uu ku dhawaaqo xaalad degdeg oo dalka ka dhacday. Ilaa iyo 100,000 oo ruux oo dad ayaa koronto la-aan ku dhacday. Dalka Maraykanka ayaa duufaanaha iyo dhibaatooyinka ka dhacaya marba ka dambaysa ay soo badanayeen tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan hadeerta idlaadka ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in saddex ruux ay ku geeriyoodeen ilaa iyo deegaanada ay ka mid tahay San Diego, oo uu ku dhintay qof 64 jira, halka la sheegay in qof kale 74 jira isaguna uu ku geeriyooday roobabka aadka u xoogan ee ka dhacaya. Ruux kale ayaa isagoo la sheegay toddobaataniyada jira inay roobabku ay maasheeyeen. Dalka Maraykanka ayaana sheegay in khasaare aada u xoogan oo ay ka dhalatay roobabka duufaanaha wata ee halkaasi ka dhacaya. Duufaanahan aan horey dalka Maraykanka loogu arki jirin ayaa berihii ugu dambeeyey soo badanayay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay marka dambaysa kasii tirsanayso. Markii ugu horeysana saynisyahanada dalka reer galbeedka ayaa isku dayaya in xanuunka ilowshiyaha loo yaqaano ay ku daweeyaan qalitaanka. Alzheimerka xanuunka loo yaqaano ayay sheegeen inay isku dayayaan in howlgalkii ugu horreeyey ee qalitaan lagu daweyn doono xilli ay bilaabeen xilli dadka cadaanka oo kusoo badanaya xanuunkaasi in xal loo helo. Edinburgh Royal Infirmary cusbitaalka loo yaqaano ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kolkii ugu horreysay ay isku dayi doonaan in dadka inta la qalo kadibna laga daweyn karo xanuunkaasi ilowshiyaha. Xanuunka ilowshiyaha ugu badan iyo dhibaatooyinka kale ee dhasha ayaa yimid kadib markii Dr. Calery Duran oo hogaamiye waaxda University of Edinburgh qeybta cusbitaalka iyo Professor Brennan ay ku wada dhawaaq Professor Paul Brennan ay ku wada dhawaaqeen in ay wax ay guula ka gaadheen kadib qof markii ugu horeysay laga soo saaray, ayay yidhahdeen, utun kaga taalay markaasi xanuunka keenaysay, isla markaana qaar ka mid ah cellska dhintay ee maskaxda la rabo in lasoo hufo. Ilaa adeerto ruuxii ugu horreeyey ee lagu sameeyey baaritaanka qalitaanka ayaa ku jira waaxda recoveryga ama qeybta soo naaxitaanka, halka sidaa daraaddeedna waxay doonayeen in ay gadaal kasoo sheegaan wixii kasoo naasacadaada. Dunida ayaa waxaa kasoo badanaya xanuunka markaasi ilowshiyaha, kaasoo dhibaato aada u xoogan ku noqday ayaa layidhi ee dad badan ogaya. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa weeraray wadanka Lubnaan markii labaad. Maalintii labaad ayay Israa'iil weerar kale oo mir ah ay qaaday. Weerarkan wuxuu ahaa mid aada u xoogan oo xajmigiisa laga yaabay. Israa'iil ayaana sheegtay inay bartilmaameed ka dhigatay goobo waaweyn oo ku yaala maanta oo Jimcaha, ayay yidhaahdeen, dalkaasi gudihiisa oo lagu tababarayay ciidamada qalabka sida, ay yidhahdeen, ururka Xisbillaah, hubkoodana uu dhoobnaa. Waxayna sheegeen in ay hubka ay ku dhigi doonaan qori caaradii xukuumadda fadhiidka ee halkaasi ka jirta ee wadankaasi Lubnaanna aysan isku hadlee doonin. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay xarumo waaweyn, bartilmaameedkuna uu ahaa mid tumaatisan, waxayna ka digeen in ay laynta iyo xasuuqa wadamada Carabta ay ka midka tahay Israa'iil ay weeraraysa ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, tusaale ahaan dhowr wadan oo kale ah, dabcan Suuriya iyo Lubnaan, in ay sii wadi doonto si ay u hesho dhul aada u xoogan oo ay amnigeedana ku sugato, sidoo kalena ay tallaabooyin waaweyn oo ballaaran ay ku qaato. Ma aysan joojin warka iyo hadalka arrintaasi ku saabsan, waxayna ku tilmaantay inay marba marka ka dambaysa ay weeraradu yihiin kuwo aada iyo aada u ballaaran. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegtay in ay dishay shalay sarkaal sare oo ka tirsan ururka ciidanka qalabka sida ee ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee Alqudus loo yaqaano, kaasoo magaciisa la yidhahdo Xuseen Maxamuud Marshaad Aljawhari, oo kamid ahaa ragga tababarka u ah, ayay yidhahdeen, ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan, gaar ahaana u jooga wadanka Lubnaan.
Oo iyagu halka ka wada tababarada iyo qalabsiinta taageerada dhinaca ficilka ee markaasi ay geysanaysa ururada ka dhanka yiraahdeen danaha Israa'iil, kana waday danaha Israa'iil olole ka dhana halkaasi, kaasi ay ku sheegeen marmar ka dambaysa inuu sii badanayo. Intaa arrintu kuma ekaanin, dhinaca Suuriyana waxay ka wadaan dagaalo aad iyo aad u xoogan iyo durkin ay dhul badan ay ku dursanayaan. Hogaamiyaha ururka Kurdiyiinta Madluun Cabdi oo markaasi ka mid ah raggii inta badan la dagaalamayay Asad ayaa isaguna dhankiisa sheegay in kooxda haysata, ayuu yihi, wadanka Suuriya ee uu ka mid yahay Axmed Sharac oo ay weli ay sii wadaan, ayuu yidhi, inay door bidaan dagaal sokeeye bedelka in wadanka si guud danihiisa loo wada difaacdo. Axmed Al Sharac bishii Maarso ayuu heshiis nala galay. Heshiiskuna wuxuu ahaa in uu na siiyo ismaamul hoosaad wadanka, anaguna aan la difaacno. Way diideen, mana doonayaan inay taas sii wadaan, ayuu yidhi. Qodobo kale oo la yaab leh weli horta idiin soo wadaa oo ay ka mid ka tahay kooxihii Yaman oo la saftay Sacuudiga iyo hub nuclear iyo barnaamijka nuclearka wadanka Turkiga goorta la furaya la ogaaday. Wararku maanta ma kala dhacaan, waa aniga idinku idhiye. Qadaafi ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa nin cajibaadkiisa leh. Qadaafi wuxuu ahaa nin runtii doondoonaya ama markaasi raadinaya awood inuu la qaybsado wadamada reer galbeedka. Ma ahayn Qadaafi nin, ayaa la yidhi, iska ahaa ama waxaa la yidhi gebi ahaanba iska ahaa nin iska nool, inkastuu shar iyo khayr ba lahaa, haddana nin han weyn le ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah hankaasi in wadamada caalam islaami la sameeyo, loo sameeyo urur, in Afrika loo sameeyo, Carabta in wax loo sameeyo, iyo in la fahmo adduunku meesha uu u socdo. Ogoobay, Qadaafi wuxuu sheegay waxyaalaha deerta maanta dhacay. Khudbad Qadaafi uu jeediyey oo muhiima ayaa la helay. Muuqaalka Qadaafina waxaa ku jirtay sheekooyin dhowra. Wuxuu yidhi oo ka hadlay barnaamij ayaa imaan doona, waxaan ama nidaamkan loogu yeedho Israa'iil waxaa la imaan doonta, ayuu yidhi, waqti haddaanan anigu jooginba caruurtaydu ay joogaan ama idinkeeni ninkiina hor fadhiya caruurinu ay joogaan xuduud ay la yeelato, ayuu yidhi, Turkiga. Qadaafi wuxuu yidhi waxaan maanta wadamadan Carbeed ee maanta loo yaqaana, buu yidhi, Suuriya iyo Lubnaan waxaa qabsan doona, ayuu dabadhilfiyo. Dabadeedna dabadhilfiyadaasi waxay sahli doonaan in gacanta ay ku dhigto Israa'iil, dabadeedna Israa'iil lagu fidiyo. Marka uu Qadaafi khudbada jeedinayo waa hilaadii 2000 intii udhexaysay iyo 2002-dii, waayo taariikhda marka khudbadda la jeedinayo si saxa looma helin, laakiin muuqaalku waa muuqaal clear oo aad iyo aad nadiif u ah. Wuxuu yidhi markaasi waxaa imaan doonta markaasi in wadamada maanta inagu aynu Suuriya iyo u naqaano iyo Lubnaan oo ah, buu yidhi, asalka Carabta ay Israa'iil ku fido, kadibna maan aad aragtaan ayadoo Turkiga xuduud la leh, ayuu. Hadda bal eeg, maxaan ka warramayay labadii kun iyo anigu 23 iyo 24 iyo 25 dabcan Netanyahu, kadibna 25 isagu cadaystay oo aan idiin soo bandhigay oo dad badan oo odhan jiray ha Axmed Al-Sharac iyo ragga lamidkaa waa mujaahidiin odhan jiray ay arkaan maanta waxa dhacay. Fiiri bal, rag baa xilligaa fahansanaa. Aniga Soomaalidu hadda ila yaabaneed saddexdaa sano. Inagu Soomaalida saddex dhibaato oo aynu bulsho ahaan leenahay baan arka. Kow, siyaasadda ma naqaano sida loo yacni siyaasadda ma naqaano sida loogu heshiiyo. Siyaasadda sida loogu heshiiyo ma naqaano. Adduunkuna bini aadamku haddaysan siyaasadda heshiis ku ahayn, awoodna ma yeeshaan, saameynna ma yeeshaan, cadowna iskama celiyaan. Waayo siyaasaddu waa furaha awoodda, waa furaha dowladnimada, waa furaha hubka, waa tiknolojiyadda, waa dalnimada. Haddaana adiga haddaana ku aqoonsan, adiguna markaad powerka hesho aadan ii yidhin oda dhihin waryaa kaale waxa ila qabo, waryaa waddanka ila difaaca, waryaa jagadan qabso, waryaa deegaankaaga ka fuliy dowladnimada, waryaa waxaan aynu qaybsanno khayraadkan yarna aynu qaybsanno, awoodda dowladnimada aynu daadejino, dadkeenana aynu shaqeyno, muwaadiniinteenana aynu service gaarsiino, aan ka heshiino siyaasadda. Awooddan yarna waa intaan adiguna wasiir noqo, ila labadeenu madaxweyne mada noqon karnee, anna maanta madaxweyne anaa kuu noqonaya, waryaa walaalayno. Haddaynan intaa ku heshiin, adduunka Soomaalidu meesha ku fashilantay ee ugu waaweyn bay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah odoroska adduunka. Waxyaalaha ina lagaga tegay waxaa weeye berri maxaa dhici kara, cadowgu muxuu kaa rabaa, wadan hebel muxuu u jeedaa, Etoobiya maxay inaga damacsanta, reer galbeed maxay inaga damacsan yihiin, reer galbeedku maxay kala damacsan yihiin, caalamka islaamka waxaa laga damacsan yahay. Dee waxaasaa laga damacsan yahay markaad garato ayaad garan kartaa waxaad iskaga kaga tabaabushaysan karto. Waxaynu ku fashilanay marka waxaa loo yaqaanaa fogaan arag. You have to, waa inaynu soo saarnaa dad analysis sameeya, wax analysis gareeya. Dowladuhu waxay leeyihiin dad mushahari ah oo meelo iska fadhiya oo hadday doonaan waxay taga sheegeen dadka maaragtay jaamacadaha ka shaqeeya ee jaamacadaha dowladuhu ee fangareeyaan ka shaqeeya. Waxaa loo diraa barnaamijyo qaadaa dhigisa oo la yidhahdo dowladda Siyaasadda sidee loo xasiliyo, awoodda sidee loo xasiliyo, sidee loo maaragtay arrimaha qaarkood loo waxeeyo, sidee yani oo dowladda mushahar oga qaata keliya in ay talooyin siiyaan oo yirahdaan waxaasaa dhici kara, waxaasaa adduunka kusoo socda, waxaasaa imaan kara, waxaasaa imaan kara. Taana waynu ku fashilan. Waxaa kaloo aynaan aqoonin waxa kale loo yaqaano yacni dad arrintaas waa arrinta hilaadinta oon aada ugu lidano. That's why baynu mar walba waxa markay inagu dhacaan ama meel ka dhacaan, wallahi saas manaa moodayn, wallahi manaa moodayn. Hadda dadkii Axmed Sharc u arkayay iyo waxaan sheegan oo dhan u arkayay inuu ahaa nin wanaagsan oo kana baalkii abaayaaban moogta, laakiin dadka Suuriyaanka markaan u fiiriyo, they have a doubt. Ayagu way shakisanaayeen marka hore. Anu waxaan eegaa barahooda bulshada, moogta, way shakisanaayeen, way ku kala qaybsanaayeen arrinta, way ku kala qaybsanaayeen dadkii. Nin baan arkay yidhi, aniga walaaladay iyo aabbahay buu yidhi iyo walaaladay gabdhihii ahaayoo dhan waxaa kufsaday oo dilay buu yidhi rajiimkii Asad baa dilay buu yidhi. Laakiin buu yidhi waxaan aaminsanahay buu yidhi maalintaa Asad joogay waxaan aaminsanahay buu yidhi reerkayga iyo qoyskayga oo baaba'ayo, laakiin maanta waxaan arkaa buu yidhi dalkayga oo baaba'ayo. Fiiri, qofkaasi wuxuu kafadiyo miisaan wada saaray qoyskiisa iyo dalkiisa. Kafadii yaa la weynaatay? Wadankiisa. Waayo wuxuu ogaaday wadankiisa dee dhibaatada loo geystay qoyskiisa waa 10% marka loo eego, laakiin wuxuu og yahay inuu waddankiisa markuu baabao cadow iyo dad balaglayaalahi ay waxay doonaan ku sameynayaan. Haddaba ninka la Qadaafi eg fiiri, wuxuu yidhi maalin baa iman doonta sidii ninkii philosopherka ahaa ee la odhan jiray Gaariye. Soomaalidu dad badan oo philosophers ay lahayd oo la yaab leh, weliba dadka gabyi jiray philosophers natural ay ahaayeen oo Ilaahay siiyey bay ahaayeen, laakiin lama dhegeysan jirin bal amarka Ilaahay lama dhegeysan jirin. Maalin baa ima doonta buu leeyahay hadda Qadaafi, maalin baa ima doonta buu yidhi aad aragtaan Turkiga oo xuduud la leh Israa'iil, nidaamka Israa'iil oo la fidiyey. Netanyahu waa 2025 soo taagay oo yidhi Israa'iil 300 oo kilomitir, 500 oo kilomitir iyo 1000 kilomitir. Hadeerta ayaa ninkii la yirahdo Alsisi iyo ay ku jiraan, ay beerta ku jiraan oo ay leeyihiin waxaanu ka baqaynaa in nala soo waceeyo ciidanka iyaga aan u rarno xagga iyo waqooyiga Sinai. Iyagina lagu yidhi haddaad Sinai kusoo dhawaato waa wadankoodii oo saldhig ka samaysan heshiiskaana kaga baxdayna ogaada. Taasi warkaasi war ka mid a wadamada hadeerto aada u share garaynaya. Marka the good thing waxa weeye waxaa aada u share garaynaya Shaamiyiinta. Shaamiyiinta waayo Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta iyo Suuriyaanka oo maanta arrinta ku baraarugay baa aada u share garaynaya. Soomaalidu waxay soo gaari doontaa ay ku qanci doonaan warkan markay arrintu dhacdo. Bal markaa iga qora, dad badan ba waxay kuusoo qorayaan, waxay ku dhahayaan ha Axmed Al-Sharac waxaa aniga Xaashi iyo Horfadh Media waxaad jeceshiin Asad. War Asad anaga jacaylkiisa nacaybkiisa wax naga galay? Annaga Asad jacaylkiisa nacaybkiisa maxaa naga galay? Annaga Asad maxaa jacayl? Anagu ma jacayl iyo nacayb kama warrano, moogta. Jacayl iyo nacayb anu kama warramo, moogta. Waxaan ka warramaa facts yani iyo khilaad iyo analysis, wax dhacay, wax dhici kara, waxa ay loo jeedo, wadamadan sida loo shirqoolay, nidaamadan waxay doonayaan. That's what I'm talking about. Aniga jacayl iyo nacayb kama shaqeyno annaga, mogta. Warbaahin baan nahnay, skills baanu leenahay, waxbaanu baadhnaa. Yani kuma baadhno annaga hebel baa jeceshay, hebel baa la neceb yahay, mogta. Fakar maaha arrintu, waa arrin hilaadin iyo barnaamijyo iyo baadhitaano. Marka la yidhaahdo ii sheeg, Qadaafi markuu warkan sheegayay, ma Axmed Sharac buu yaqaanay in la dhaho? Ma Asad buu jeclaa? Miyuu kala jeclaa? Waxa meesha ka dhacay wuxuu ka hadlayay waxaa loo yaqaano isbedelka mappingka, waxaa loo yaqaano demographica iyo geographic buu ka hadlayay. Demographic waa maxay? Waa dad in la bedelo, ma ogtahay? Maxay taga sheegeen? Dad inta la bedelo in dad kale meesha lagu abuuro, iyo geography oo in geographiga khariiradu maanta siday tahay la bedelo buu ka hadlayay. That's the leadership. Waxaa la yidhaha outlook. This is waa khudbad la yaab leh. Arrintaasna dadkiina Carabiga yaqaana bartayda Facebookana waan geliyey, ka daawada ayadoo dadkiina Carabiga yaqaanaa si aad markaa u fahamtaan. Dabcan wayna tarjumanta. Tan kale ee daawashana qiimaha badan ee wararka aan ku socdo la yaab kale ee hogaamiyaasha bulshada, kuwa beelaha iyo kuwa kale ee ururada ee waddanka Yeman ayaa iyaguna sheegay in ay la safa doonaan waxa ay ugu yeedheen markaasi rabitaanka dowladda Sacuudi Arabia, maadaama ay ilaalinayso muwaadinimo wadanimada iyo wadajirka ummadda, kana soo horjeesa doonaan kooxda Southern Transitional Council ee doonaysa dalka in la kala gooyo. Arrintana waa tusaale kale oo Soomaalida u fiican. Sababtan kuu sheegaya, dalalka caalamka mar haddii waddankaaga ay ka dhigtaan proxy oo waddankaaga soo dhex galaan, sida Soomaalida maanta haysata, Etoobiya waddankeena joogta, oo Uganda joogta, oo Kenya joogta, oo Imaaraad baa jooga, oo kuwo kalaa jooga, oo below dhan baa isugu timi. Laakiinse waxaad mararka qaarkood kala baranaysaa, waddamada qaarkood waxay doonayaan waddankaagu inuu kala go'o.
Innaga qaarkood ma kala ma doonaya. Yes, waa taqaaniin, laba dal baa ka shaqeynaya waddankeena inuu kala go'o, laakiin waxaa la doonaya marka dadka caadiga ordinary-ga ahi ee odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah, culummada, ganacsatadu, wadanku inuu hortaada uusan ku burburin. Waxaa la doonaya inaad go'aan qaadato oo tiraahdo: annaga waxaa nala saxan kooxdaas. Kolley kolley ba wixii firqooyin bay noqdeen, maogti, adigu waxba kama qaban karti markan, gacantaada kuma jirto. Markii hore haddaad wax ka qaban kari weyday, hadda ayaad meel uun waddan ka badbaadi kartaa. Kooxda marka wakaalada warka loo yaqaano Yemen News Agency, waxaa loo soo gaabaya Saba. Sabadii ayaa loogu magac daray, moogtahay, maaragtay, qoomkii Saba baa loogu magac daray. Marka lasoo gaabiya noqonaysa. Ayaa waxaa soo hadlay ururada iyo hogaamiyaasha Xadramowtiyiinta iyo Mahariyiinta, waxayna ku dhawaaqeen in ay dowladda Sacuudiga iyo dowladda rasmiga ah ee dalka ee loo yaqaano supervision qolada la yihahdo coalition, I mean qolada la yihahdo the Presidential Council ay taageerayaan. Sababta ay u taageerayaanna meeshay ku qoreen, waxay yidhahdeen sababta u taageerayaan waxaa weeye maadaama midnimada, wadajirka, qarannimada dalka ilaalinayaan. Goluhu waxay ka digeen in waddanka la kala qaybiyo. Hogaanka dalka ee Presidential Leadership and Council na waxay sheegeen in la contain gareeyo ama la caabiyo oo la xakameeyo kooxda STC ama Southern Transitional Council, oo ah koox iyagu ay ugu yeedheen inay tahay koox dhibaato wada. Xadramowtiyiinta iyo Mehradu waxay ka digeen in aysan ogolayn in lagu noqdo saameyntii xumayd ee qabaa'ilka ku dhisneed iyo sidoo kale kala goonigoosadka, waxayna ka digeen in ay kooxda wadankaasi ee ka helaysa Isku Taga Imaaraadka Carabta taageerada aysan ayidsanayn, diidan yihiin, isla markaana aysan rabin. Haddaba halkan waxay muujinaysaa in dad badani aysan dooneynin, islamarkaana aysan ogolayn in si xaqiiqatan ah dalkooda loo kala gooyo, isla markaana dhibaato aad u xoogan ay noqon karto. Haddaba dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu dareemayo go'doon siyaasadeed oo aada u xoogan oo caalam islaami, wadamada caalamka Islaamka inta Imaaraadku iyagu ay gacanta ku hayaan ee sida dadban ay u maamulaan, sida Libya, sida Suudaan qeybo kamid a, sida Soomaaliya oo ay madaxdooda o dhan gacanta kuwaas haya, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadaadka Kismaayo haysta ee la yihahdo Axmed Madoobe, intuba waxay hoos tagaan oo biilka ka qaataan, iyo Puntland, waxoo dhan de ayaguna ma wada hadlaan. Waxyaalaha inaga ina haysta bay ka mid ka tahay, yani waxyaalaha taariikhiga adduunka waa la arkay. Hadda fiiri, Suudaan bay ku leeyihiin soomaha Imaaraadka Carabta dee Alfatax, inkastoo markii hore iyaga ay abuureen oo iyagu markii hore ay sidan ahaayeen, laakiin markii dambe at least dee hadda Fatax kan yihahdo Cabdifatax Burhani dee hadda ma wada hadlaan iyo Imaaraadku. Libya ninka qolada galbeedka haysata ee Cabdixamiid ninka la yihahdo ee ra'iisul wasaaraha ah iyo de Imaaraadku ma wada hadlaan, ninkan Xaftar iyo groupkiisa gacanta ku haya. Lakin inagu maxaynu haysanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay telefoon ku maamulaan, Deni oo ay maamulaan, Madoobe oo ay maamulaan baynu haysanaa, laakiin toodu islama hadlaan, salaan sharciga xataa iskama qaadaan. Xataa tii walaalnimada iyo qaraabanimada ee isku lahaayeen ee xuquuq bay isku leeyihiin, xataa tii mas'uuliyadda ee beri hore dayaceen, mas'uuliyaddoodii oo dayaceen. War aynu isku nimaano innaga walaalaha oo Soomaaliya, wada hadallo oo aan isku tanaasulno oo aynu nidhaahno: war aniguna waxaan baan ka tegay, waxbaan ka tegay, waddanka inagu hor baaba'aya, war adduunka inaga teg, dadkii la kala teg, orodsan maaha. Bini aadamka waa la isqabsanaya. Nigeria la weeraraya, ad aragtaan oo awood leh wararka kale ku jirta oo toos loo weeraraya oo la leeyahay dad baad ku dhibaataysan oo weerar lagu soo qaaday. Maalin dhow waxaa bilaabanaysa inuu wadan yidhaahdo dalka annaga Ethiopia Britole inay tirahdo Kiristaanka, in ay yidhahdaan Kiristaanka 130-ka milyan ee Ethiopia ku dhaqanay bad la'aan waaye, 10 milyan oo iscunayo halkan ku dhaqana, intaas badda adduunka ugu dheer inay haystaan nagu taageera. Waxaan kitaab ku mari karaa in Trump uu ku taageeri karo oo adduunku ay ku taageeri karaan, ay dhici karto in lagu taageero oo la yidhahdo: war waxaan soo afjar oo in qaata, annaga idinku taageerina, maraakiib dagaal idiin soo dirana, because like, waxaa ma tiiti this adig baan is arki karaynin, adigii baan macda Imaaraadna farta kugu yeedhaya. Marka waxyaalaha xanaaqa leh runtii ee cadhada leh ee aan ka geliliyoonano ayay ka mid tahay, aan ka danqanano ee dhegihii waansanba, dhegihii Ilaahay waanshaa waansanay maxay tahay ii sheeg. Laakiin walaa taqnadu min raxmatillah, lagama quusto raxmadda Ilaahay maalin unbaa, waayo qofka aan Ilaahay aaminsanayn unbaa Ilahay ka quusta. Anigu maalin unba waxaan aaminsanahay inay jalladii doonto oo dhinaca wanaagga ay noqon doonto. Bal inaguna aynu dadka u duceyno. War dalka ha u duceynina, dalku waxba ma qabo, dalku waa barwaaqo, beero waa yeelanaya, barwaaqo waa yeelanaya. Marka adduunka kale oo dhan diyaarado markaan ku kormaro waa wada green, waa dadku waxbay wada beerteen, dadku gacantooda dhaqaal ku. Soomaaliya markaan diyaarada ku kormarayo waxaad moodaa dhul saxara, waana dhul wada dhul beereed, waa dad la yaab leh. Maxaa tii badda Soomaaliya marka diyaarada u kormarto hal doon ma taagna. Dalalka kale wallaahi baan ku dhaartay, markaad dul maraysid waxa doon kalluumaysata ah iyo maraakiib kalluumaysata ah ku dhex jira ee meeshaas qulqulaya waa dad shaqaysanaya wadayaabasa. Innaga dadkeeni waa shaxaad bay ku maqan yihiin.
Meel walba waxba inaga haysta, laakiinse waxaan u baahan nahay dadkeena intellectualka inay isku yimaadaan oo arrinta dadka la gubaabiyo, at least dadkana loo duceeyo in Ilaahay soo hadeeyo kuwan, inuu Ilaahay soo hadeeyo. Pakistan ayuu joogaa ninkii loo yaqaanay, ninkii Netanyahu ay saaxiibada ahaayeen, Maxamed bin Zayed. Wuxuuna lagu tilmaamay inay tani tahay xilli ay dowladdu ay dareemayso, ayaa la yidhi, inay cidhiidhi aada u xoogan ay gelayso. Waxaa la sheegay inay socoto dadaallo aada u xoogan Bakistan iyo haddaba isku tagga Imaaraadka Carabta barigii gudiba dhabarkooda isku sii jeeday, waayo Bakistan waxay dareentay in Imaaraadku ay kusii dhowaanayaan cilaaqaadka ay dhisayaan ay la leeyihiin Hindiya. Taana waxay leeyihiin annaga waxay noga tahay danqasho. Haddaba Imaaraadkuna halkaa u cararo waa xilli ay cidhiidhi aada u xoogan, tan Yaman oo kale, tan Sacuudiga oo kale, oo Sacuudiga kusoo jeestay iyo arrimo waaweyn. Waxaana kaloo la sheegay inay sidoo kale ka dudsan yihiin, ka curursan yihiin the Pakistan Saudi Strategy Security Pact, wuxuu loo yaqaanay ee dhacay bishii September 2025, oo ahaa heshiiskii military ee ugu weynaa ee caalam islaami in history soo mara caalam islaami, two countries oo laba dal ah oo caalam islaami waa taariikhiyan arrintaas inay saxeexeen. Imaaraadka Carabta waxa ay doonaysaa in ay doonayso inay hesho wuxuun in ay Pakistan kasoo ititibsato oo kasoo dhacso, laakiin Bakistaaniyiinta ayaa la sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee kala dirista caalam islaami iyo dhibaateynta, sidoo kalena regional stability iyo benefit for waxaa loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano in labada dhinac ay kala faa'iidaystaan ayaa iyaguna ayaa layidhi waxyaalaha doorarka wada hadallada kaga jira. Tio ay sii dheertay ayaa layidhi in Imaaraadka Carabta uu marayo maalmihii ugu adkaa. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay yidhahdeen weligeen iyo allehen ka bixi mayna Qasa inta aanu ka joognay, waqooyigana ciidankana way sii ahaanayaan. Markii saddexaad iyay ku celiyeen 72 saacadood. Israel Katz ayaa sheegay in ay la tegi doonaan safarka Maraykanka warkaas. Taasina waxay muujinaysaa in Maraykanku uusan qaba karin Netanyahu iyo kooxdiisa. Cambodiana waxay mar kale sheegtay in ciidamada Thailand ay weeraro hor leh soo qaadeen, burburin aada u ballaarana ay ku hayaan wadankooda, ayna kusoo siqeen goobo aad iyo aad u xoogan. Zelenskina wuxuu leeyahay Trump iyo annagu waxaan isku raacnay in aanu heshiino, wada kulannona, isla markaana weli ilaa deerta wuxuu kaga taagan yahay shilinkii nabadda. Waxayna u muuqataa arrintu inay sii darsanayso. Madaxweynayaashii hore ee laba dal, midna ra'iisul wasaare, maadaama madaxweyne waxaan ka wadaa dee waa head of state, Najiib Rasaaq, iyo ninkii loo yaqaanay isagana South Korea madaxweynaha ka ahaa Yoon loola jiray Yoon Suk Yeol, ayaa labadoodaba waxaa lagu eedeeyey inay wadamadooda khalkhalgeliyeen, islamarkaana dhaqaalo ay boobeen. Maxkamad gaara oo loo sameeyey Mr Yoon oo ku taalla magaalada Seoul ee xarunta wadankaasi ee degmada dhexe ee Seoul Central District Court la yidhahdo ayaa wakaalada Yonhap waxay kasoo tabinaysaa in ninkani uu isku dayay inuu dastuurka qaybo kamid ah uu bedelo, farataysto, xasiloonida dalkan uu khalkhalgeliyo, dad saaxiibadiisana uu buunbuuniyo oo jagooyin siiya, dabeedna 10 sannadood xadhiga lagu cayuuqi doono. Waa madaxweyne waddanka soo xukumay. Taasina waxay ishaaraysaa in haddii wadamadu ay doonayaan in wadanka midnimadiisana la ilaaliyo, dhaqaalaha yarna loo itijbiyo la ilaaliyo, in ay lagama maarmaan tahay in dadka ku xadgudbay wadanka dastuurkiisa hadhowta lala xisaabtamo. Dalka Malaysia ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in Anwar Ibrahim lagu helay dembi aada u xoogan, aan dhaho Najiib Rasaaq lagu helay dembi aada u xoogan oo ra-iisul wasaarihii wadankaasi ahaa, isla markaana uu ku lug yeeshay 539 milyan oo lacaga oo barnaamijka loo yaqaanay MDB in uu markaasi fartaystay. Waa 72 jir maanta wajahaya lacag baad xaday wadanka caalam islaami wadamada ugu fiican xukumayay. Ogoobay sidaa daraadeed bal ka cishqeesa Soomaaliya oo dhibaato ku qabta dhaqaalaha yar haddii la leeyahay waa la ititibsadaa, maalin walba lacaga la diro oo markaasi wadanka laga gurubsado. Poland iyaduna waxa ay sheegtay in ay roorsatay diyaaradaha dalka Russia kadib markii diyaaradaha Russia xadgudub ay sameeyeen. Poland oo sheegtay inay adeegsanaysa awoodda gaashaanbuurta NATO ayaa sidaa ku taraabtay, waxayna tidhi waanu amba bixinay markii dambe, waxayna ku tilmaantay in dagaalada ay dhici karaan mar walba, sababtoo ah waxay sheegtay in dhadiiqinta diyaaradaha wadankaasi Ruushka ay maalin walba kusoo xadgudbayaan hawada wadankanada bay yidhahdeen in ay muujinayso xasilooni darro keliya maahe, arxan darro iyo weliba marka ugu dambeysa way kaga fakatay xabadda inay dhici doonto. Laakiin Ruushka ayaa sheegay in diyaaradaha Poland dulmaray aysan ahayn kuwo hub isna, ay ahaayeen kuwo wax basaasayay, caadina ay tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa wadamada cadowga kugu ah, bal sida ay waxyeelayaan iyo sida ay qabanqaabo ugu jiraan iyo haddii uu jiro fogaan arag ahaan wax laga tabashaysan karo oo wadanka ka dhana. Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Unkoodu waxa uu amar ku bixiyey, isagoo maalintii labaad warbaahinta soo fadhiistay, in dalka loo dhaqaajiyo horumarinta hubka. Cadowgu isdiyaarinaya, annaga maxaana dhigay, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi carsiyeynta gantaalaha iyo warshadaha.
Iyo qalabka tiknolojiyadda soo saaristooda waa in uu noqdaa midka ugu sarreeya caalamka, ayuu u sheegay wakaalada Korean Central News Agency, KCNA. Kim Jong Un ayaa waraysiga war toosa uu meesha ka jeediyay wuxuu yihi: "Waa muhiim in aynu gebi ahaanba dib isku abaabulno marka ay noqoto dhinaca technologyga ama technical foundationska, in aynu asaaska qalabka iyo muhiimadda aynu adkay iyo productionka wax soo saarka iyo enterpriseska iyo mashaariicda waaweyn ee technologiyadda." Iyo wuxuu ugu yeedhay the overall production capacity, oo ah guud ahaan wax soo saarka kansheed iyo markaasi karaaneed. KCNA ayaa soo xigatay isagoo leh dalka waxaa 2026 uu noqon doonaa mid gebi ahaanba wadankii qashar kusoo tuura baastoolada loogu jawaabo gantaal nuclear oo xiimaya. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tan waxay imaanaysaa xilli ay dhistay dowladda Waqooyiga Korea xambaare dhulka hoostiisa mara ama masiiqiye waxaa loo yaqaano guji 800 8700 oo tan oo nuclear powered strategic guided missiles xambaarsan, kaasoo Waqooyiga Korea ay ugu yeedhay xasarad, halka Maraykankuna uu ugu yeedhay inuu yahay offensive act ama gebi ahaanba weerar hadal markaasi ama markaasi ficil markaasi gardaraysi ah oo markaasi xadgudub ah, iyo wax loogu yeedhay markaasi in uu threat ku yahay stabilityga gobolka, xasiloonida gobolka. Pyongyang baasi kaga jawaabtay nin nuclear haysta nuclear unbaa kaa celiya. Dowladda dalka si Turkiguna 9 bilyan oo dollar oo lacaga ayay ka heshay oo lagu dadejinayo barnaamijkeeda nuclearka, sida ay ka sheegtay dalka Ruushka. Ruushka ayaa $9 bilyan ugu deeqay dalka, amaahiyey dalka Turkiga xaruntooda loo yaqaano Akkuyu Nuclear Power Plant, taasoo ay sheegeen in lagu dadejinayo soo afjarista xaruntii ugu weyneed ee ay sheegeen inay noqon doonto mid salmi ah, laakiinse kansho dhinac walba leh ay sameyn doonto shirkadda Rosatom ee dhinaca nuclearka ee dalka Russia. Ankara ayaa ammaantay xukuumadda Moscow kuna tilmaantay saaxiibtinimo dhaba inay muujinayso. 20 bilyan oo lacaga ayaa ku baxaysay barnaamijka, 11 bilyan oo horey ayaana xarunta Mersin lagu qiyaasay. 2010-ka ayaa si tartiib tartiiba loo bilaabay, laakiin dhowr jeer ayaa la hakiyey. 2026, 2027 horaantooda ayaa la dhammeyn doonaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u ballaaran. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in shirkadda Bayraktar ay gacanta ku hayso barnaamijka. Dalalka South Korea, China iyo Ruushka ayaa gebi ahaanba daneynayay in mashruuca. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale mashruuca daneynaysay, laakiinse markii dambe dowladda Ruushka kaliya ayaa noqotay dowlad aan wax shuruuda ku xidhin nooca nuclear ay samaysanayso in uusan noqonin hadhowta mid aan teknolojiyadda bamkaan loo bedelin. Dowladda Turkiga ayaa ilaa hadda sheegtay in uu barnaamijkeeda uu yahay mid amni ah oo rayida, laakiin wax kastaba filo. Japan ayaa meel marisay lacag gaadhaysa 9 trilyan oo lacagta yaanka wadankeeda oo 2026-da laga dhigayo lacagtii. Bishan Janaayo ayay gelaysaa xayndaabka lacagtii ugu badneed ee taariikhda Japan intii ay jirtayba ay ku khasirto ciidankeeda qalabka sida, xataa berigii boqortooyada awoodda lahayd. Sanadka 2026 ayaa noqon doona kii ugu weynaa. Dowladda Shiina ayaa ku tilmaantay in 58 bilyan ee lagu kordhiyey wax soo saarka qalabka ciidanka iyo weliba budgetka guud ee qalabka ciidanka sida dalka Japan ay ka dhigan tahay in buunka colaada la yeedhiyey. Hase yeeshee xukuumadda Japan oo haweeney ka kane ee la wareegtay ayaa tidhi gebi ahaanba waxaan noqon doonaa dal soo saara, ayay tiri, ciidan xirfadlayaala awood aada u ballaaran iyo ugu dambeyn in aanu samaysano waxay ugu yeedhay markaasi hanaan wax iska caabin oo weyn oo ballaaran oo ugu dambeyn ku dambeyn doona dhisme hanaaneed oo ciidan xirfadlayaala iyo soo saarid, ayay yidhaahdeen, markii ugu horreysay ciidankii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ay dowladda Jaban samaysato. Jaban ayaa doonaya inuu soo saaro maraakiib raabaraaba, diyaarado dagaal oo hoolan, kuwa caban oo markaasi bacsada diyaaradaha kale. Shiinaha ayaana ku tilmaamay inay tani muujinayso diyaargarow colaadii iyo dib u soo celin utuntii ee la daba heetinayay. Dowladda Shiinaha ayaana sheegtay inay u aragto isdiyaarinta Jaban inay dabada ka riixayaan tuweyn kale oo iyagu marmar ka dambaysa door bidaya in Jaban iyo Shiinuhu ay isku noqdaan. Dowladda Jaban ayaa ahayd gumaystihii gumaysanayay dalka Shiinaha, waxaana lagu xasuustaa gelitaankii ciidamadooda magaalada Shenzhen loola jiray ee dhulka markaasi Manchuria u ahayd xarunta, halkaasoo ay ka sameeyeen kufsi aada u baahsan, bahdil iyo layn dadkii ugu badnaayee Jabaniis Shiinayska ahaana ay Jabaniisku berigaasi gabawareeg. Dowladda dalka Jaban ayaa hadeerta sheegtay inaysan ku jiri karin xayndaab ay dowladda Maraykanku ku ilaaliso ciidamadeeda xilli ay siyaasadda Maraykanku isbedeshay, dabadeedna madaxweyne kakan uu soo baxay kasoo kor iyo hoosba u leh ma jiri doonto in aanu dhaqaalahayaga ku bixino wadamo kale inaanu ku ilaalino. Dowladda Jaban iyo dowladda Shiinaha ayaa laga baqaya haddaba inay arrintu gacan ka hadal isku bedesho. Shiinaha ayaana aaminsan in arrinta si loo kala fududeeyo marka u horeysa Aan bisikaba loo qaban oo lasoo afjaro xukuumadda Taiwan. Marka Taiwan lasoo afgooyana, dabadeedna ay noqoto fariin waxa loo yaqaano the demonstration message dalalka kale ay ku noqoto, sida Japan, Maraykanka iyo wixii lamid ah. Aragaanne adduunku wuxuu ku jiraa meel jiqanjiqisa, islamarkaana marxalad qallafsan ayuu dul maraya. Waa inaad taa ku biyo cabtaa, islamarkaana ogaataa amaana.